Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala raximah llahu tacala: walow naabahu shayun fi الsalaa sabaxa arajulu wasafaqat ilmar'a. Walow naabahu, hadduu ku soo dego isaga, shay-un shay, fi salaati, salaada isagoo ku jira, hadduu arrin la soo darso, sabaxa, subxaana Allahi buu odhanayaa, alrajulu ay addakaru kalabi, nin ha noqdo ama inan yar ha noqdee. Wasafaqat ilmar'atu, gabadhuna sacabadeeda ayay isku dhufanaysaa. Marka le walow naabahu shay-un, arrintaas way ka caamsan tahay inuu imaamku sahwiyo. Wax kasta oo la soo darsa maamuumka ayaa sidan loo yeelaya. Waxaa ka mid a inuu imaamka baraarujinayo, imaamkii oo sahwiyey, ama imaamkii raatibka ahaa ayaa yimi iyadoo mid kale uu tukinayo, si waktigii nebigaba dhacday, ama qof indhala oo meel jiidhaya ama ka dhacaya ayuu u digayaa, ama qof guriga kusoo garaacay buu u idmayaa. Marka ama imaamku ku baraarujinaya, tusaale ahaan gubasho dhacday ama dab meesha qabsaday. Marka haddii uu yahay qof lab, nin ha noqdo ama ha noqdo inan yar oon qaan gaadhine, subxaana Allahi buu odhanaya. Almar'ana halka waxaa looga jeeda aluntha, oo gabadhii markaa qaangaadhka ahayd iyo tii yarayd aan qaan gaadhin labadu waa soo gelayaan. Waxaa u daliila xadiidka Sahl ibni Sacad, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: man naabahu shayun fi salaati falyusabix fainama tasfiiqu linnisa. Qofka laba isagoo salaada ku jira arrin uu la soo darsaa, subxaana Allah ha idhaahdo. Sacaba isku garaaca dumarka ayuunbaa iska leh, yacanaa salaada dhexdeedaa loo jeedaa ee maaha mutlaqan. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Waxaa la mida xadiidu Abi Hurayra oo nebigu wuxu uhi calayhi isalaatu wasalaam: altasbiixu lilrijaali waltasfiiqu lilnisaai fi الsalaa. Isagana Bukhaariyo Muslim baa wariyey, laakiin jumlada fi salaa kuma jirto fi saxiixi Albukhaari. Waxaana xadiidkaasi uu tilmaamayaa inay raggu iyagoon salaad ku jirin tasfiiq samayn karaan, oo tasfiiqa dumarka lagu koobay ama lagu xasiriyay inuu yahay salaada dhexdeeda un, sida dumarkuba ay tasbiix u samayn karaan fi khaarij asalaa. Marka labadaba arrintaa loo sheegay waxay la gaar yihiin marka salaad lagu jiro, sida riwaayadda ku cad. Markuu odhanayo subxaana Allah biqasdi dikri buu ku odhanaya, isagoo niyeystay dikri, xus Ilaahay isagoo niyeystay. Haddii markaa iclaamna u raaco wax dhibaataa ma leh, leanna iclaamku ama qasduliclaamku kama saarayo dikrinimadii mar hadduu dikri u qastiyey. Laakiin waxaan la ogolayn inuu u qastiyo iclaam qura, ogeysiin iyo baraarujin qura inuu u qastiyo. Taa iyada salaaddu waa ku buraysaa hadduu subxaana Allahi da dikri baanu u niyeysan, iclaamun u niyeysto, sida ay mutaakhiriintu ictimaadeen. Laakiin saaxib almuhadab Shiraaziya wuxuu yidhi: faida facala dalika liliclaami lam tabtul salaatuhu liannahu ma'muuru bihi. Hadduu subxaana Allahida u yidhaahdo ogeysiin qura oo aanu dikriba u niyeysan oonu uga qasdin, salaadiisu buri mayso, waayo wax la amray weeye. Nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: falyusabix, subxaana Allah ha yidhaahdo. Shardina ugama dhigin inuu dikri uun uga qastiyo ama dikri iyo ogeysiin wada socday inuu uga qastiyo, oo mu odhana iska ilaaliya inaad iclaam un uga qastidaan. Waay, wuxuu yidhi bibaطni kafin calaa dahri ukhra, waidaa safaqat ilmar'a, gabadhu markay saxaabada isku dhufanayso, nudiba, waxaa la suneeyey, an yakuuna, inuu tasfiiqu noqdo, bibaطni kafin ay bidarbi batni kafin.
Kaf calaacashiisa in lagu dhufto calaa dahri kafin ukhraa, kaf kale dushiisa in lagu dhufto, oo tan waa midig calaacasheeda ta bidix dusheeda in saa ugu dhuftaan, ama tan waxa weeyaan bidix calaacasheeda tan midig dusheeda ay ku dhuftaan, sidaasi ayaa sunnaa buu leeyahy. Laa batnan libatnin, ay laa bibatnin, calaacal inay ku dhuftaan maya, libatnin ay calaa batnin ay ku dhuftaan. Batnan waa mansuub binasci lkhaafid, libatninna laamku waa bimacnaa calaa weeye. Marka arrinta noocaasi wuxuu leeyahy waa makruuh in sidaa la yeelaa. Weliba waxay makruuh noqonaysaa haddaanay ciyaar u qasdin. Haddii arrinta noocaasi ciyaar ay uga qasdido, isla markaana dee ay garanayso arrinkaasi inaanu bannaanayn in ciyaar looga qasdiyaa, salaad dhexeed lagu ciyaara, salaadeedu way buraysaa. Waxaa la mida kullu gayru mubtilin qusida bihi lacib, wax kasta oon salaada burin oo salaada dhexdeeda lagu sameeyo iyadoo ciyaar looga qasdiyey, salaaddu way ku buraysaa. Lianna allaciba munaafin lisalaa, salaad iyo ciyaari isma galaan. Qof Ilaahay uu hor taagan oo le waan u tukanayaa oo haddana samaynaya waxyaabo ciyaar uga jeedo, wax isqabanaya maa. Sida kutubta madhaba ku taalla waa sida halkan uu ku sheegay inuu sunnuhu yahay in labada gacmood mid calaacasheeda iyo ta kale dusheeda ay isku dhufato. Waxaanay arrinta noocaasi dee ku sababeynayaan haddii labada calaacalood ay isku garaacdo, suuradii ciyaartay arrintaasi yeelanaysa, muuqaal ciyaareed bay yeelanaysa, yaana iyadu ciyaarba uga qastiini. Laakiin Bulqini wuxuu soo naqilay fi xawaashi rawda can ilmaawardi ana daahira madhab shaaficiya anaha tusafiqu kayfa shaat walow batnan libatnin, in madhabka Shaafici daahirkiisu uu yahay inay sacabada isku garaacayso siday doonaysaba ha isku garaacdo, walow labada calaacaloodba ha isku dhufatay. Waana sida luqatan laga fahmiye kelimatu tasfiiq, oo tasfiiq baaba dee macnihiisu uu sidaa yahay luqa ahaan. Walow takalama buu ihi hadduu hadlo binadmi lqur'aani, hadduu ku hadlo qur'aanka nadmigiisii, yacnaa hadal sidii qur'aanka u yaalla, ka an yaquula waa sida inuu yidhahdo yaa Yaxya khud ilkitaab, ama dikri kale ayuu ku hadlay oo qasada uga u qasdiyo iclaamahu inuu cid wax ku ogeysiiyo faqad oo keliya, aw alaqa ama waxba ugama qastin, dikrina qur'aan akhrisna ugama qastin, dikrina ugama qastin, iclaamna ugama qastin, wuu yihi un hadalka bilaa qastin, hadalkiina wuxuu u eeg yahay qur'aanka ama ereyadii qur'aanka weeyi ama ereyadii dikriga. Batalat way burtay salaadiisu qatcan bilaa khilaafin, salaadiisu way buraysaa. Haddii waxa weeyaan uu iclaamun uga qastiyo salaadiisu way buraysaa. Yaa Yaxya khud ilkitaaba buu yihi, dee waa qur'aan nadmiga noocaasi, qasdigiisuna waa iclaamun. Nin Yaxya la idhaha buu leeyahy kitaabka meesha ka qaad ama kitaabka qaado, salaadiisu way buraysaa bilaa khilaaf. Hadduu ilaaqana way buraysaa, laakiin khilaaf kama marna taasi. Aw tilaawatan aw qasad, ama wuxuu ga qastiyey tilaawatan qur'aan akhrin faqad oo keliya, aw tilaawatan ama qur'aan akhrin buu ga qastiyey wa iclaaman ay maca iclaamin oo ogeysiinina ay ula socoto, falaa tabtul, salaadu buri mayso. Oo hadduu uga qastiyey qur'aan un dee qur'aan salaada dhexdeeda la akhriyay dee salaadi ku buri mayso, oo dikriga kale ayaanay salaadu ku burinba sidaynu arki doono, xataa haddii meeshiisa meel aanaynu dhaco, dee qur'aankana waa min baabi alawlaa inaanay ku burin. Markuu uga qastiyey qur'aan akhris iyo iclaamna labadoo wada socdana, dee iclaam inuu uga qastiyey iyo qur'aan akhris wada socda, qur'aannimadii meesha ka saari maysa taasi, oo inuu qur'aan qura u qastiyey bay lamid tahy, qur'aan akhris qura ama dikri qura inuu qastiyey bay lamid tahy. Mar haddii qasdu tilaawa ama qasdu dikri uu joogo, in ujeeddo kale ay u raacdo ogeysiini Qur'aannimadii ama dikrinimadii hadalkaa ka saari mayso. Wuxuu ihi watabtulu way buraysaa salaadii. Waa mufsidaadkii baynu ku dhex jirna waxyaabay salaada burinayay. Watabtulu way buraysaa salaaddii biwusuuli caynin bay ku buraysaa, shay la taaban karaa inuu gaadho, wain qalat cayntaasi haba yaraatabo jiddan aad baa u yaraatabe, ilaa jawfihi uu gaadho jawfkiisa, meel markaa guda ah oo jidhkiisa ka mid a, camdan xaalo arrinka noocaasi si ula kaca uu dhacay. Markaa jawfka halkan waxaa looga jeedaa maa yafturu saa'imu biwusuuli caynin ilayh, waa meesha qofka sooman marka wax uu gaadhe uu galo soomkiisa uu burayo. Marka wax soomka buriya ayaa jawfkiisa gaadhay, arrinta noocaasina wuu u camdiyey, haba yaraada shaygaasi iyo salaaddiisu way buraysaa, xataa haddii lagu khasbo, liannahu munaafi lihayati asalaa, waayo waa arrin hay'addii iyo suuradii salaada ay isdiidayaan. Wakada saasoo kale ay tabtulu salaadu way buraysaa biwusuuli lcayni bay ku buraysaa, shaygaa la taaban karaa inuu gaadho ilaa jawfi, xaala kownihi xaalo gaadhistiisaasi ay tahay sahwan, mid ilow ku dhacday oo isagoo ilowsanba inuu salaad ku jiro ayuu waxa weeyaan wax liqay ama meel jawfa uu ku shubay, aw jahlan ama jahli awgii ay u dhacdo, ay jaahilan xaalo u yahay mid jaahila, bitaxriimi xaaraannimada jaahilka ah, in kaurat waa hadday farabadato alcaynu, cayntu hadday farabadato. Marka waxaa jawfka gaadhay hadduu yar yahay oo loo camdiyo salaada wuu burinaya, haddii uu badan yahayna ha loo camdiyo ama ilow ha u geeyo ama jahli ha u geeye salaadda uu burinaya. Sababta dee salaada u burinayaana waxay tahay liannahu yaqtacu nadma asalaa, waay salaada dee nidaamkeedii hay'addeedii qaabkeedii buu kala jaraya. Walisalaati hay'atun tudakiruhu biha, salaaduna soomka way ka duwanta, waxay leedahay qaab iyo muuqaal qofku inuu salaad ku jiro dee xusuusinaya. Marka fayanduru nisyaanu lilkaiiri, naadir weeye inuu wax fara badan qofku cuno ama uu cabo isagoo inuu salaad ku jiro ilowsan, way salaadda xusuusinaysa. Waana sababta ay masalada ugu kala baydheen salaada iyo soomku. Soomka isagoo ilowsan ama jaahil ah, jahli loogu cudur daarayo, hadduu wax fara badan cuno ama uu cabo ama wax badani jawfkiisa uu gaadho dee soomku kama burahayn. Laakiin salaadda iyadu waa ka duwan tahayo, waxaa faraha badani ilow iyo jahliba ha u dhacee salaaddii waa ka burinaya. Waayo soomku ma leh, laysa lahu hay'atun tudakiru bisawm, soomku ma laha hay'ad iyo qaab qofka soomkii xusuusiya. Laakiin salaaddu iyadu waxay leedahay hay'ad iyo suuro qofkii inuu qof salaad ku jira yahay xusuusinaysa. Walihaada yunsabu ilayhi taqsiir, qofka isagoo markaa salaad ku jira wax fara badan markaa cunaya ama jawfkiisa gaadhsiinaya, qof gaabin sameeye inuu yahay ayaa loo nisbaynaya. Waxaa isweydiin laha haddaba inta yar ee camdiga u dhacdaa ee jawfka gaadhaa maxay salaadda u burinaysa? De waa lishiddati munaafaatihi lisalaa, inuu qofku isagoo salaad ku jiraa uu wax cuno ama uu cabo waxaasi haba yaraadabe, waa arrin ay salaadda aada isu diidayaan. Waxaanaynu sheegnay waxyaabahan mufsidaatu salaa inay asal ahaan ku binaysay inuu ay ka soo jeedaan almunaafaata lisalaa, inay waxyaabaha ay salaadda isdiidayaan, salaadda aan isqaban karin oon isgeli karin. Marka xataa haddii xabad sonkora oo afkiisa ku jirta uu muurmuuriyo oo afkiisa uu ku milo, dabeetana milkeedii uu jawfkiisa u dhaadhaco, oo arrinta noocaasi dee camdan uu sameeyey, salaaddiisu way buraysa. Waxaa loogu cudur daaraya taa laga soo reebayaa qaliili baaqi acaam bayna asnaanin, in yar Oo raashino ilkihiisa dhexdooda ku hadhay, yani waa findhicil wey. Wacajaza can tamyiisihi wa majih, oo in uu markaa candhuuftii ka sooco uu iska tufaana aanay u fududayn oo aanu awoodahayn, oo waxaa dee candhuufta raacaya. Waxaa kaloo loogu cudur daarayaa nukhaamada, waxa weeyaan balqanka soo daadegay ee dee xagga sare ka soo daadegay, oo inuu qabto oo uu iska tufaana aanay u suurtoobin. Wakadalika waxaa loogu cudur daaraya mujaradu aacm albaaqi min ahari acaam, mujarad acm albaaqi min ahari acaam, raashinkii uu cunay ama sharaabkii uu cabay dhadhanka afkiisa kaga hadha oo dhadhan qura wax cayni meesha ma taal, laakiin dhadhan qura oo athara ayuunbaa baaqi ku ah. Kaasina haddii uu liqo candhuufta dhadhankaasi uu la socdo, waxba taasi yeeli mayso, salaaddiisa waxba yeeli mayso. Masalada waxa weyaan hadalka ku saabsan hadalka qofku salaada dhexdeeda uu hadlaynu in yar ku noqonaynaa. Wuxuu u qaybsamaa dhowr qaybood. Altakalumu fi salaati camdan laa limaslaxati asalaa tabtulu bihi salaatu ijmaacan. Hadalka uu qofku salaada dhexdeeda hadlo ee camdanna uu hadlo isagoo xusuusan inuu salaad ku jiro, garanayna inuu xaaraan yahay, maslaxadda salaadana aanu u hadal, tabtulu bihi salaa, kaa salaaddu way ku buraysaa. Culimaduna waa isku waafaqsan yihin oo iskumay khilaafin. Dee adilo badan baana taa tusinaysa, waqumuu lilahi qaanitiin iyo nuhiina can ilkalaam umirna bisukuut iyo ina hadihi salaa laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas iyo adilada lamidka. Nooca labaad waa atakalumu camdan limaslaxati asalaa, isagoo salaadii ku jira ayuu si ula kaca oo ukasa ayuu u hadlay, laakiin salaada danteedu u hadlayay, maslaxadeeda ayuu hadlayay. Sida tusaale ahaan imaamkii baa sahwiyey oo subxaana allah idina waa uga darto, waabuu asquweyba, waxalaalo wuxuu yeelu garan waayo. Markaasuu imaamkii la hadlo ui war sujuud baad ka tagtay, salaadiina waa ku jira. Camdan buu u hadlay si uu kasa, laakiin dee salaada maslaxadeeda ka hadashiisay. Culimada badankooda oo shaaficiyadu ka mid yihin waxay leeyihin salaaddu waa ka buraysa, waxaanay deliishanayaan cumuum aladila oo in limaslaxati salaa loo hadli karo. Daliil adilada caamka ee guud ee hadalka salaada dhexeeda la hadla diideysa ka soo reebaya lama hayidhah. Awsaaci wuxu uhi waana riwaaya can Malik wa Axmed laa tabtulu bihi salaa, salaaddu ku buri mayso mar hadduu limaslaxati salaa u hadlayo. Waxaana looga qiyaas, waxaanay masaladaasi ay u daliishadeen xadiidkii Abi Hureyre, qisatu Dulyadayn. Dee Dulyadayn wuu hadlay iyadoo salaaddii aanay dhammaan, oo waa kii nebiga kula salaaddii miyaa la gaabiyey mise waad ilowday? Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuu hadlay oo wuxuu ku yihi lamana gaabin manaan ilaabin. Haddana wuu ku celiyo wuxuu yidhi bal nasiita, mar haddaan la gaabin waad ilowday. Haddana rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu la hadlay saxaabadii kale, wuxu dhaha kamaa yaquulu Dulyadayn, arrinku ma sidan uu leeyahaybaa oo laba ragcadood un baan tukaday miyaa afartii, oo iyadoo laba harhsan yihin baan salaamo naqsaday miyaa? Iyaguna waa u jawaabeenoo waxay idhaahdeen haa, waa sidaa rasuulka ilaahi. Marka kaasay daliishanayaan qolooyin kale limaslaxati salaa baa loo hadli karaa, laakiin kaasi waa qiyaas aan sax ahayn, waayo hadalkaasi wuxuu dhacay muctaqidiina tamaam asalaa, iyagoo ictiqaadsan salaadoodu inay dhammaatay ayuu hadalkaasi dhacay. In looga qiyaas qaato kii markaa salaaddii inay qaybi u harhsan tahay aaminsanaa ku qanacsanaa, ka waxa weeyaan salaamo naqsadeba isla salaaddii way ku dhamaatay ee dabeetana hadlay isagoo ictiqaadsan salaaddii inay u dhamaatay, waa qiyaas maca alfaariq weeye. Faariqa udhexeeya labadaa waa maxay? Waa alcilmu bikownihi fi salaa fi hadihi wa danihi inqidaaha fi tilka. Kaa isla salaaddii waa kuu dhamaatay ee dee sahwi awgii salaada uga baxay, dee wuxuu malaynayaa inay salaaddiisi dhamaatay, saasuu ictiqaadsany. Kan aynu ka hadlaynaana waa mid garanaya inuu salaad ku jiro, lakin limaslaxati salaa u hadlaya.
Marka qiyaaskaasi ma aha qiyaas saxa maaha. Xaaladda saddexaad hadalku uu leeyay waa takalumu lqaliil nisyaanan. Hadal yar buu ku hadlay isagoo inuu salaad ku jiro is-ilowsan. Culimada badankoodu waxay yidhaahdeen, oo shaaficiyadu ay ka mid yihiin, in badanoo saxaabada ka mida iyo taabiciinta iyo ahlulxadiidkuna ay ku tegeen, waana madhabu Malik iyo Axmed. Nacam, madhabu Malik iyo Axmed fii riwaayana waa inaanay salaaddu ku burayn. Jumhuurta waxay yidhahdeen salaadu ku buri mayso hadalka yar ee ilow qofka uga dhaca. Abu Xaniife iyo riwaaya can Axmed ba waxay dhahdeen salaaddu way ku buraysaa. Marka jumhuurtu maxay deliishadeen? Jumhuurtu waxay deliishadeen adilada dee guud ee tilmaamaysa in qofka ilow wixii uga dhaca loogu cudur daarayo, hadal ha noqdo ama wax kaloo dee salaadda waxbay burinaya kamidaba ha noqde. Oo salaamo naqsigii dee nebigu alayh isalatu wasalaam uu sameeyey iyadoo salaaddii laba ragcood u harhsan yihinba, dee salaaddu kagamay burin, waayo ilow buu uga dhacay. Rufica can ummati alkhata wanisyaan wama stukrihu calayh, xadiidkaasina adiladoodu ka mid yahy. Rabbana laa tuaakhidna in nasiina waakhtana, ilaahayna waa yeelay buuhi sidaas, oo wixii ilow ama kama idiin geeyo idinku ciqaabi maayo. Waay, marka ishkaalka imanaya waxa weeye adilada tilmaamaysa nisyaanku inuu yahay cudurdaar, ilowgu inuu cudurdaar yahay, hadalka badan iyo hadalka yar may kala geyn. Maxay jumhuurtu u yidhaahdeen? Hadalka badanee ilow uu ka keenaa salaaddii uu ka jebinaya, ka yarina salaadda ka jebin maayo. Waxay yidhaahdeen dee xadiida loo daliishanayo ee soo reebaysa hadalka ilowga u dhaca hadal yar bay ku soo aroortay bay yidhahdeen. Marka hadalkii faraha badnaa asalkiisi uu baaqi iskaga yihi, waa inuu yahay manhiyun canhu, waxa la iska nahiyey salaada dhexdeeda in lagu sameeyo. Waa ta labaadee dee hadalka faraha badan munaafaatu lisalaati washadiida, diidmada ay salaada isdiidayaan ayaa aada u daran bay yidhahdeen. Wuxuu yihi watabtulu, waa buraysaa salaadii, biziyaadati ruknin bay ku buraysaa, rukun ziyaadintii, rukunkaasi oo ficliyan arkaanta ficilkaa ah. Wadalika waa ka rukuucin, sida rukuuc ama sujuud, camdan xaalo ziyaadintaasi si uu kasa ay u dhacday oo u kasay waxa weyaan inuu ziyaadiyo. Laa sahwan ilow hadday uga dhacdo maya, aw jahlan ama jahlan uga dhacdo uu yahay macduur biljahl, dadka jahliga loogu cudur daarayena uu ka mid yahay. Marka halkaa uu yidhi watabtulu biziyaadati ruknin, waxaa ka fiican cibaarada minhaajka waa in la idhaahdo biziyaadati ficlin min jinsi afcaali salaa. Salaaddu waa buraysaa haddii uu salaada ku ziyaadiyo ficil la jinsiya afcaashii salaada, oo dee rukuuc ama sujuud ama fadhi ama qiyaam ayuu siyaadiyey, camdan baanu u siyaadiyey si ula kaca, maca cilmi bitaxriim, isagoo garanayana arrintaasi inaanay bannaanayn, xaaraan tahay, salaaddiisu way buraysaa. Waayo dee salaadii loo sharciyeeyey baanay taasi ahayn, ziyaadadaasi salaaddii baanay ka mid ahayn. Camdan taas waxaa laga soo reebayaa un hadduu mutaabacat limaam uu u ziyaadiyo, oo qofku hadduu masbuuq yahay oo dee salaada imaamku uu ka horgalay oo arkaanta qaar uu kala horreeyey, waxaa dhacaysa marka qaarkood salaadiisa inay ziyaada gasho, oo rukuuc sujuud aan u tirsanayn iyo fadhi aan u tirsanayn iyo tashahud aan u tirsanayn iyo inuu ziyaadiyo oo u ziyaadiyo limutaabacati alimaam, taas salaaddu ku buri mayso walow camdan ba ha u dhacee. Waay, haddii uu waxa weeyaan sahwan u siyaadiyo ficil ka mida afcaasha salaada mid la jinsiya, ficil afcaasha salaada la jinsiya, ama jahlanba uu u siyaadiyo, yaani salaaddiisu buri mayso, laakiin wuxuu la imanayaa Sujuudu sahwi buu la imanaya. Dee nebiguba calayhi salaatu wasalaam ragcad dhan buu siyaadiyey, oo salaad afar ahayd buu mid shanaad u kacay, oo salaamo naqsi buu ziyaadiyey. Markuu laba ragcadood tukaduu salaamo naqsaday, markii la xusuusiyeyna labadii kale unuu ka dabageeyey ku dul dhisay. Salaamo naqsigaasi waa ziyaadin kastoo kaasi uu qowl yahay uu inoo soo socdo. Marka taas ayaa u daliila, lianna nabiya sallaa aduhra khamsan, sida aljamaaca ay wariyeen. Salaadiina ma soo bilaabin nebigu, saasuu ku dhameeyey. Wasajada lisahwi, sujuudu sahwi ayuunbuu la yimi. Walaa tabtulu buri maysa salaadu biziyaadati ruknin, rukun ziyaadintii ku buri mayso. Marka markuu leeyahay biziyaadati biqawliyin, biziyaadati ruknin qawliyin weeyaane, ay biziyaadati maa huwa min jinsi arkaani salaa wey. Ile waxa la ziyaadiyey rukun maahe, laakiin waa ficil arkaantii salaada ama afcaasheedii dee la jinsiya. Marka waa inaynu saa u qadarno, walaa tabtulu biziyaadati ma huwa min jinsi arkaani salaa. Waayahay, maagaasi oo qowliyin ah, mid lagu qowlo, camdan uu u ziyaadiyo, inuu ila u siyaadiyo hadalkeedaba daayo. Wadalika ka takraari lfaatixati, waa sida inuu faatixadii ku celceliyo, aw itashahudi ama atixiyaadka waa inuu ku celceliyo isagoo fadhiyo uu akhriyo, aw isalaati cala nabiyi sala allah alay waslam, salligii nebigu ku celceliyey. Marka alarkaan aziyaadaat alficliya ashaddu munaafaata lisalaati min aziyaadaat alqowliya. Ziyaadada ficilka ah iyo ziyaadada qowlka ah, ziyaadada ficilka ah ayay salaada isdiidi ogyihin, waayo ziyaadada ficilka ahi nidaamkii salaada iyo hay-adeedii bay wax ka bedeleysa, laakiin ta qowliga ahi muuqaalkii salaada waxba ka bedeli mayso. Sidan uu markaa u dhigay oo ah haddii uu rukun qowli ah ziyaadiyo camdan weliba uu siyaadiyo, inaanay salaadiisu waxba noqon ahayn, waa sida saxiixa ee mansuuska ah fi lcamd. Markuu u camdiyo, weji baa wuxuu odhanayaa maya, hadduu u camdiyo rukun qowliya ziyaadintii, sida faataxa labaad buu akhriyey ama atixiyaad labaad ama sali nebiyo labaad, salaaddu waa ka buraysa. Lakin sida muctamadka waa sidan weeye. Marka uu yihi camdanna waa fadlan can sahwin, oo hadduu rukun qowliya ila owgi u siyaadiyo, dee min baab ilawla salaaddu ka buri mayso. Marka camdanta muxuu kaga qayday mar haddii camdiga iyo sahwiga ay isku mid yihiin? Su-aashaasa la isweydiin karaa, soo ma? Muxuu ugu gaabsan waayey walaa tabtulu biziyaadati ruknin qowliyin mar haddii camdiga iyo sahwiga ay isku mid yihiin? Inamaa qayada bilcamdi limuqaabalati saabiqih, oo ka rukunka ficliga ah ayaa ziyaadintiisa loo kala qaadaya camdi iyo sahwi loo kala qaadayay, oo ka camdigaahi uu burinaya, ka sahwigaahina aanu burinayn. Marka kaa hore wey kaasuu ka soo horjeeda. Wakada saasoo kale wuxu uhi laa tabtulu, buri mayso. Marka halkaa waxaa laga soo reebaya arkaanta qowliga, waxaa laga soo reebaya takbiirat lixraam, taa horeynu soo maray. Hadduu takbiirat lixraamka ku celceliyo isagoo mar walba ixraam salaad xidhasho uga jeeda, ta labaad salaaday ka burinaysaa, ta kalena wuu ku gelaya, ta kalena way ka burinaysaa, ta kalena wuu ku gelaya, wahaakada. Sidaasoo kale salaamo naqsi hadduu ogaan u ziyaadiyo salaamo naqsi, oo salaamo naqsina uuga qasdiyo, oo labadaa haddii meeshooda laga naqilo salaaddu way ku burtaa. Waay, wa biqasdi alixraam ayuu mar labaad u takbiirtay, salaaddii baa ka buraysa. Ama salaaddii isagoo ku jiro oo weli aan gaadhin halkii uu ku salaamo naqsan lahaa ayuu salaamo naqsi la yimi, salaaddii way ka buraysa. Oo marka la leeyahay rukun qawliya ziyaadintii salaadda ma buriso, labada waa laga soo reebaya. Wakada saasoo kale laa tubtilu salaaddii burin mayso qiraa'atuhumaa, waxa weeyaan akhrintoodu fii gayri maxalihimaa, meeshooda meelaan ahayn lagu akhriyo, oo faatixadii iyo tashahudkii meeshooda meelaan haddii lagu akhriyo, isagoo rukuucsan buu faatixadii akhriyey, Ama isagoo fadhiya atixiyaadkii dambe u fadhiya ayuu akhriyey, amaba se waxa weeyaan isagoo taagan buu atixiyaadsan, yaani rukunkaas fii kayri maxallihi buu dhacay. Marka waa isku mid, haddii meeshiisii meelaan ahayn uu dhaco iyo haddii meeshiisii iyadoo la joogo uu lagu celceliyo, midna salaada burin mayso. Waay wa tabtul way buraysaa salaadu biziyaadati ficliyin bay ku buraysaa, yaana biziyaadati ficlin, ficil ziyaadintii, walow sahwan, walow kaanat ziyaadatu ziyaadintaasi haba noqoto sahwan ilow mid u dhacday, ficilkaasi oo min gayri jinsi salaati, salaada afcaasheeda aan la jinsi ahayn, ee min gayri jinsi afcaali salaa. In kaura waa hadduu farabato mutawaaliyan xaalow iyo mid isku xigxiga. Waalkaiiru ka faraha badani ka halaai khatawaatin, waa saddex tallaabo, aw darabaatin ama garaacisood oo mutawaaliyaatin isku xigxiga, labadaba uu noqonaya khatawaadka iyo darabaadka. Laa in qala, ficilka afcaasha salaadda aan la jinsi ahayn hadduu yaraado maya, salaaddii burin maayo. Wadalika qaliilkaasi ka khatwatayni, waa sida laba tallaabo, aw kaura ama uu farabato, walaakin hase yeeshee tafaraqa, aanu xidhiidhsanayne uu yahay mid waxa weeyaan kala tagsan, bixayu meel ay wadaabitu tafaruqi, tafaruqa waxa daabidka u ahi bixayu yucaddu waa meesha lagu tirinaya athani ka labaad munqaican mid ka go'ay can ilawali ka hore. Markaa dee karadii baan jirin mar haddii ay kala go'aan oo arrinku qila iyo yaraan ayuu u noqonaya. Halkan wuxuu kaga hore waxaynu usoo aragnay haddii afcaashii salaada wax la jinsiya uu siyaadiyo, hadduu camdan u siyaadiyo caalim bitaxriimna uyo salaaddu waa buraysaa buu yihi, soo ma? Waaya hadduu sahwan u siyaadiyana maxaa loo kala qaadayey? Kaiir iyo qaliil baa loo kala qaadayey. Oo kaiirkaa burinaya, qaliilkuna ma burinayn. Wallahi inqalat waa ki yidhi. Halkan haddaba waxaad u timaadaa afcaashii salaadda waxaan la jinsi ahayn, wax salaadda dhexdeeda la sameeyo aan ahaynba oo la sharciyey in la sameeyo, ayuu salaaddii ku siyaadiyey. Sida dee inuu isagoo salaaddii ku jira buu dee iska socdayba, ama marna horu u dhaqaaqay, marna dib uu dhaqaaqay, amaba se isagoo salaaddii ku jiro wax garaacaya oo neef xoolaa buu ka celinayaa caws meesha yaalo, markaasuu ul ku dhufanaya, salaaddiina waa ku jira. Waaye waxaa la eegayaa ficilka uu salaada ku ziyaadiyey afcaashii salaadana aan ka mid ahayn asal ahaan, miyuu yarya mise wuu badan yahay? Hadduu badan yahay oo uu isku xigxigo oo dee badnidu isku xigxigitaankay ka dhalanaysa, salaaddu waa ka buraysaa buuri. Waayo lianna hada munaafi lisalaa, ficil fara badan oo salaaddii aan ka mid ahayn qofku inuu sameeyo salaaddii bay isdiidayaan. Wayaqtacu nadma asalaa almacruuf, nidaamkii iyo qaabkii salaadda lagu yaqaanayna wuu jaraya. Walaa tadcu ileyh xaaja, ficil yar dee xaaja ma keensan kartee, mid fara badan xaaja ma keensanayso. Nabiguna alayh salatu wasalam wuxu uhi ina fi salaati la shuغla, sida Bukhaariyo Muslim wariyeen can Ibni Mascuud. Qofka waxaa laga rabaa inuu salaadiisa ku mashquulo, inuu hawl kale ku mashquulo looma ogola. Waa yahay marka inuu badan yahay iyo inuu yar yahayna sida saxiixa ah ee mashhuurka ah waxaa loola noqonayaa curfiga. Kown lcurfi huwa almarjic fi dalika huwa saxiix lmashhuur. Culimada qaarna waxay yidhahdeen alkaiir waa maa yazacu zamanuhu ficla rakcatin walqaliilu maa laa yasacuha zamanu. Ficilka faraha badan waa ficilka waktigiisu uu ragcad qaadayo, Ragcad in la tukan karaa buu ficilkaa sameynayay. Ka yarna waa ficilka waktigiisu aanu ragcad qaadahayn. Waxaa kaloo yihi mee kaiirku waa ka qofka eegaa u malaynaya inaanu salaad ku jirin. Alimaam Nawawi wuxuu ihi ka waa way daciifiyeen bui wadacafuuhu. Waay kii markaa faraha badnaa ayuu tusaale u sheego, wuxu uhi waa sidaa saddex tallaabo. Khaطwada waxaa looga jeedaa naqlu rijlin waaxida, inuu luqura qaado. Hadduu waxa weeyaan mar labaad soo celiyana, lugta hore u qaaday buu haddana dib usoo qaaday, waa khaطwo labaad bay noqonaysaa. Oo halkaa waa ku kala duwan yihiin alrijlu walyad. Gacanta hadduu sidaa u fidiyo oo haddana uu soo celiyo oo haddana uu fidiyo, waa laba un. Fidintu maa la xisaabinaya, soo celinta iyada lama xisaabinayo. Laakiin lugta qaadista iyo soo celinta labada waa la xisaabinaya. Oo hadduu qaado uu soo celiyo oo haddana qaado, waa saddex, waa ficil fara badan weeye. Oo salaaddii way kaga buraysaa mar haddii daruuro keentay aanay jirin. Haddii ficilka uu salaada dhexdeeda sameeyey salaadda aan ka mid ahayn uu yar yahay, sida laba tallaabo oo kale, waa cala alasaxi, khilaaf baa ku jira labada tallaabo inay ficil yar yihiin sida asaxa weeye. Ama alwaaxidatu fa min alqaliili bilaa khilaafin, hal tallaabo uu qaado luqura uu qaaday, hore u qaaday ama dib uu qaaday, iyadu waa qaliil khilaaf la-aan. Laakiin labada waa la isku khilaafsanya, waa kaiir baa la way badan yihin, waa ficil badan, waa qaliilla waa la yidhi. Sida asaxina waa inay qaliil waa inay yar yihiin. Laa in qala buu uhi ka khatwatayn aw kahura walaakin tafaraq. Qaliilka waxaa la mid a hadduu ficil badan sameeyo lakiin aan isku xigxigin, oo waxa weeyaan ay wax u dhexeeyeen, oo ficilkaasi inaanu xidhiidhsanayn ay wax u dhexeeyeenna waxaa qaacide lagu garanaya u ah in ka labaad ka hore mid ka go-an oon ku xidhiidhsanayn curfan lagu tirinayo. Lan laa kathrata xiina idin, mar hadday kala go-aan labadii ficil dee badnidii baa meesha ka baxaysa. Hadduu tawaaligii meesha ka baxo, badnidii baa meesha ka baxaysa. Waaya ficilka yar ee salaada afcaasheeda aan la jinsi ahayn inaanu salaada burinahayn waxaa u daliila arrimo badan. Nebigu afcaal yaryar wuu sameeyey salaada dhexdeeda, in la sameeyana wuu idmo uu ogolaaday. Afcaasha yar uu sameeyey waxaa ka mid a isagoo salaada ku jira inuu kabaha iska bixiyey, weliba dhinaca bidix uu iska dhigay. Waxaa ka mida inuu markuu sujuudayo Caaisha oo hor jiiftay uu qanjiirin jiray, waa ficil laakiin wuu yari. Waxaa ka mid ah alishaaratu biraddi salaam, isagoo salaada ku jira marka la salaamo inuu ishaari jiray oo ishaare uu kaga jawaabi jiray. Waxaa ka mida alamru biqatli aswadeyni fi salaa, oo labada madmadow waa abeesada iyo hangaralaha ama dubqalooce, salaada dhexeeda in lagu dilo ayuu amray nebigu alayh isalatu salaam. Wa amara bidafci lmaar bayna yaday lmusalli, qofka tukanaya qofka hormara inuu iska difaaco uu iska riixo ayuu nebigu amray. Wa adina fi taswiyati alxasa maratan, sida Bukhaariyo Muslim wariyeen, waanaan arki doonaaye. Meesha uu ku sujuudayo quruurixii yaalay inuu simo hal mar ayaa loo idmay. Waxaa kaloo taa u daliila ana almusalli yacsuru calayhi sukuunu cala hayatin waaxida fi zamanin tawiil, qof salaad ku jiro weliba wakti dheer ku jira inuu qaabun ahaado oo aanu xarako kaleba ku darin, dee aad bay ugu adkaanaysa. Shareecaduna dadka cusri ma geliso, cidhiidhi iyo culays. Ilahay baa yidhi yuriidu llahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ficilka faraha badan ee mutafariqa ah aan xidhiidhsanayn ee kala googo-an isna inaanu salaada jebinahayn waxaa u daliila dhowr xadiid. Xadiidu xamli Umaama baa ka mida. Nabigu alayh isalatu salaam inantii Umaamo la odhan jiray, inantiisa Zaynab ay dhashay ayuu qaadayay. Mar intaa uu taagay o dhan nebigu alayh isalaatu wasalaam inantaasi waxa weeyaan wuu siday, markuu rukuucayana wuu dhiganayay.
Uu soo sujuudayay, markuu sujuudda soo dhamaystu kacayo haddana sii qaadanayay. De waa ficil badan, imse jeer buu qaaday inantaasoo haddana uu dhigay, laakiin dee mutafariq buu ahaa oo ma xidhiidhsanayn. Waxa udhexeeyey dee qaadislaaan baa udhexaysay. Wakadalika salaatu cala almimbar, nabigu alayh salatu salam markuu saxaabada salaada barayey mimbarka dushiisa ayuu ku tukaday. Markay sujuud gaadho intuu dib usoo gurto oo uu mimbarka dib u gurasho kaga soo daadego ayuu dhulka ku sujuudayay. Markuu sujuudda dhamaysta haddana dib buu ugu noqonaya, uu korayay. Waa ficil badan laakiin waa hayru mutawaalin, waa midaan xidhiidhsanayn oo mutafariqa. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen ficilka faraha badan haddii waxa weeyaan ay xaaja keento ama maslaxatu salaa ay keento, laa yubtil salaa alficlu kathiir ida walow kaana mutawaaliyan, haba xidhiidhsanaadabe, ida dacat ilayhi alxaaja, hadday baahi keento, aw dacat ilayhi maslaxatu salaa, ama salaada maslaxadeedii baa ku xidhantay, laa yubtil salaa, salaada burin maayo yidhahdeen. Waxaanay deliishadeen waxyaabaha dee xaajadu ay keentay, inantaa uu nebigu alayh isalatu wasalaam siday tusaale ahaan, de waa ilmo yaro, waxa laga yaaba hadduu dhigo inay qaylin lahaydba, dadkaba salaadda ay ka khalkhalin lahayd. Marka xaaja keenaysa, maslaxatu salaana waa ku jirtay. Markanuu mimbarka fuulay haddana dib uga soo daadegay haddana uu ku noqonayeyna maslaxatu salaa ayaa keentay. Xaajadu kuway keentay waxaa ka mid ah raddu almaar bayna yadi lmusalli, ficil badan baa ka dhalan kara sooma, waad qabatay markaasuu haddana kusoo jiiday, markaasaad qabatay, soo jiiday, waad qabatay, waad riixday, uu soo kacay, haddana waad riixday. Waa ficil badan, haddana waa jaa'is ficilkaa faraha badan. Oo dee la odhan maayo markaad saddex jeer gacantaada aad ku celisad gacanta saa u kala bixiso salaaddu way kaa jabtay, la odhan maayo. Maslaxatu salaa baa keensanaysa. Waxaa lamida qof abeese dilaya, ma hal darba quro buu ku dili karaa, darabaad bay u baahantahay soo ma, bal dibqalooca marka qaarkood darabaad u baahanaya, dhowr darbadood in lagu dhufto, kaana xaaja ayaa keentay. Ahlucilmiga qaarkood baa saa ku tegey. Shaaficiyaduna axaadiida noocaasa waxay leeyihin waa ficil badan laakiin mutafariq weeye, oo waxaanu ahayn mutawaali baanu ahayn, halkaasay marinayaan. Fain faxusha buu ihi ay alqaliilu, ficilkii yaraa hadduu noqdo mid aada u foolxun, yacnaa daharat munaafaatuhu lisalaa, waa ficil yarba laakiin diidmada ay salaadda isdiidayaan baa aada u muuqata. Wadalika ka wahbatin, waa sida bootoo kale uu boodo, wa darbatin mufritatin, iyo darbo waxa weeyaan xadka ka baxsan, batalat way buraysaa salaadiisu, waa lishidati munaafaatihi lisalaa. Ficilkaasi haba yaraadabe waa ficil ay salaada aada isu diidayaan wey. Oo darbadii oo kale, waxaan jeeda wahbada oo kale, inxinaa bikulli lbadan baa ku jira. Marka waa ka idhaahdaa ka wahbatin faaxishatin safiinuhu. Faaxisha markaa qeyd maaha, waa sifa kaashifa, walaysat wahbat gayru faaxishatin fi الsalaa, kulu wahbatin fi salaati faaxishatu. Wahba lagu sifayn karo hayru faaxisha inay tahay salaada dhexdeeda dhacda ayaan jirin. Ficilka yari waxaa jirta mar kale oo salaada uu burinayo, talo waa goorma? Idaa qasada bihi lacib wain lam yafxush, hadduu ciyaar uga qasdiyo ficilka yar, oo qofkan waxa weeyaan dhinaciisa ku tukanaya ayuu marba kelida yaro qabanaya, waa nin salaaddii ku jiroo ciyaaraya, salaaddii way ka buraysa mar hadduu ficilkaa yar ciyaar uga qasdiyo. Walaa taduru dhibi maysa buu yihi xarakaatun dhaqdhaqaaqyo khafiifatun fudud, oo maxaa daabit u ah fudaydkooda? Waxa fudaydkooda daabit u ah waa xarakaatun oo tufcalu bicudwin gayri thaqiil, waa dhaqaaqyo lagu samaynayo xubin aan cuslayn.
Oo xubin khafiifa baa lagu samaynaya, tusaale ahaan far ama faruhu dhaqdhaqaajinaya kafka isagoo dhaqaajin, kafku isagu waa cudwi thaqiila wey, ama dibnuhu dhaqaajinaya ama carabku dhaqaajinaya, marba sidanuu dibnihiisa u leefaya isagoo salaaddii ku jira. Wain zaadat cala halaai weeyaan macnuhu, yacnaa saddexba xarakada khafiifka ahay saddex xarako isku xigaba ha ka badnaatee. Wadalika ka xakin waa sida xoqis biasaabicii fariisa wuxuu ku xoqo ee bilaa taxriikin likafi, isagoon dhaqdhaqaajin kafkiisa. Wa idaarati subxatin iyo tusbax inuu wareejiyo. Waxaa la mida waxa weeyaan taxriiku jafnihi, inuu dhaqaajiyo jufuuntiisa, yaani daboolada indhaha inuu dhaqaajiyo, ama shafatay shafati aw lisaani aw dakarihi, yaana dhaqaaqa noocaas salaadda waxba yeeli maayo. Lianna dalika mulxaqun bilqaliili, haba batabee xukum ahaan waxaa la haleeshiinayaa ficilka yar baa la haleeshiinaya. Oo maxaa ficilka yar loo haleeshiiyey? Waxaa ficilka yar loo haleeshiiyey lianna munaafaatahu lisalaa waa gayru shadiida, ama laa tadhar munaafaatuhu lisalaa, wax salaadii dee hay'adeedii iyo qaabkeedii iyo nidaamkeedii wax ka bedelaya ayaanu ahayn. Walaa sukuutun tawiilu walaa yaduru dhibi maayo salaadii sukuutun aamus tawiilun dheer. Walaa ishaaratuna dhibi mayso ishaaro mufhimatun, yanaa macna fahamsiinaysa, oo min akhrasa, oo mid hadalku ka xidhan yahay ka soo fushay. Waayo marka aamus dheer, walow aamuskaasi hurdaa ku xaasilo, salaaddii buu ku dhex seexday, isagaa mumakin maqcadatahu min alard ayuu seexday. Waa kafun can ilkalaam, sukuutku waa deyn uu deynayo hadalkii, soo ma? Walkafuna waa ficlun, alkafuna ficilka afcaasha ayuu ka mid yahy, shayga in laga istaago la daaya. Walihada ixtaaja ilaa dikrihi. Mar hadduu soo waday afcaashii salaada wax yeelaysay, sukuudkuna uu yahay kafun can ilkalaam, waa ficil aan salaadda waxba yeelahayn ayuu macnuhu u dhacaya. Ishaaraduna waxba yeeli maysa ui walow mufhimoba ha noqotee, xataa akhras unbuu isagu yihi walow min mutakalimin. Oo dee mar haddii tii akhrasku aanay salaaddii waxba yeelayn, isaga halkii hadalkay ugu jirtaaye, ka mutakalimka hadalku u furayena tiisu waxba yeeli maysa salaadda. Waxyaaba u daliil waxaa ka mid ah ishaaratu nabiyi biraddi salaam. Nebigu calayh isalaatu wasalaam isagoo salaada ku jira ayaa la salaamay, ishaaro ayuu ku jawaabay. Ishaarada mufhimkaahi taquumu maqaama nutqi fi lcuquud, xagga heshiisyada dadka dhex maraya halka nudqiga iyo dhawaaqa ayay gashaa. Waxa weeyaan waa kalkhitaab, inuu hadlay bay ka dhigantay ishaara mufhima haddii uu ku dhawaaqo kii, haddii uu tilmaamo kii hadalku ka xidhnaa. Marka isagoo salaada ku jira ayaa ka akhraska ahi uu wax iibin karaa oo iibkiisu waa ansaxaya, isagoo salaada ku jiro islaanta furi karaa, salaadiina haddana ka buri mayso. Walihaada waxay ku halxidhaaleeyaan qof isagoo salaad ku jira wax iibiyey, wax guursaday, salaadda dhexdeedu ku guursaday, salaadda isagoo ku jiruu wax furay, haddana salaadii kamay jabin. Waa nin hadalku ka xidhan yihi, ma hadal maaha, ma hadlayo, af xidhane waa dhagooloo kale, may ishaaro tilmaan. Waxa lagu yihi tusaale ahaan isagoo salaaddii ku jiraa lagu yihi, ayuu ninku yihi war gaadhigaygaa 10,000 maad iga siisan? Markaasuu yihi ile muu hadale salaaddii ka buri mayso, iibkiina uu dhacay, ila waa kan ishaare, ishaaradiisuna halkii hadalkiisay ku jirta xagga heshiisyada. Isaga oo salaaddii ku jira islaantii tidhi ifur, Ishaaro furniin fahamsiinaysa oo dee dhagolayaashoo kale ay furniin u isticmaalaan buu ishaaray, waa furmaysaa salaaddiina waxba ka noqon mayso. Wahaakada isagoo salaaddii ku jira alla hadloo lagu uri ayaa lagu uri inanta heblaaye la idhaahdaa baa laguu guuriye, ma aqbashay suuri, saddex jeer baaba ku celido. Waay gabadhaa waa guursaday, waa in isagoo salaad ku jira gabadh guursaday, haddana salaadiina aanay ka jabin, waayo liannaha laysat bikalaam walaa ficlin kaiir. Ishaaradu hadalla maaha, ficil fara badanna maaha. Halkan wuxuu kaga hadlaya makruuhaat salaa, waxyaabaha la karho salaada dhexdeeda in la sameeyo. Watukrahu waa la karhaa asalaatu, tukashadii baa la karhaa. Wa huwa xaal huwa isagu yudaaficu lakhbathayn, uu celcelinayo labada xun. Labada xumi waa kaadida iyo saxarada. Marka kaadi baa curaysa oo uu dib u celinaya ama saxaro, inuu xaaladaasi tukadaa waa makruuh. Wa bixadrati tacaamin aw sharaabin, iyo iyadoo uu xaadir yahay raashin ama sharaab yatuuqu ileyhi yashtaaqu ileyhi, naftiisu ay doonayso, inuu xaaladaha tukadaa waa makruuh. Nabigu wuxu uhi laa salaata bixadrati tacaamin walaa wahuwa yudaaficuhu alakhbathaan. Ida wadica cashaau axadikum wauqiimat isalaa fabda-uu bih. Haddii midkiin raashinkii loo soo dhigo salaadiina la aqiimo, ku bilaaba buuhi nebigu cuntada qabla an tusalluu salaata almaqrib, intadaan salaada maqrib tukan. Salaadihii kalena waa la mid weeye, ilaa in khashiya inuu ka baqa mooyaane khuruuj alwaqti, waqtigu inuu ka baxo. Oo hadduu ka baqanayo salaada waqtigeedu inuu baxo bilaa karaaha wuu iska tukanayaa iyadoo kaadi cudhayso ama saxaro cudhayso, ama iyada oo raashin uu u baahan yahay meesha uu yaallo. Waay marka weji baa wuxuu odhanaya yuqadim maa dukir walow khaafa khuruuja alwaqt, isna waa sida asaxa, laakiin weji baa wuxuu leeyahay xataa waqtiga salaaddu inuu baxo hadduu ka baqo raashinkii uu u baahan yahay buu iska wadanaya, salaadana wuu qallaynaya. Daahirka xadiidka ayaan wejigaasi deliishaday. Wauqiimat salaa fabda-uu bihi qabla an tusalluu salaata almaqrib. Ibnu Xazmna waaba waajib buu ihi. Marka halka uu leeyahay yatuuqu ilayhi waa raashin uu u baahan yahay, shardi maaha gaajo ama haraad darani inuu hayo, ee naftiisu inay doonayso ayuunbaa markaa shardiga. Haddaanay naftiisu markaa aanay doonahaynba raashinkaas, yaanaa salaadii u dayn maaye waa uu tukanaya. Wayukrahu waxaa la karhaa buu ihi tashbiiku asaabici, inuu isagoo salaada ku jira fariisa isdhexgeliyo, saa inuu idhaahdo tashbiik waa saa, faraha isdhexgeliyo. Nabiga calayh isalaatu wasalaam nahiyey, ida kaana axadukum fi lmasjidi falaa yushabikana faina tashbiika min ashaytaan. Midkiin hadduu masaajidka ku jiro inuu farihiisaa isu dhexgelinin. Nebigu waa kii isdhexgeliyey xadiidkii waxa weeyaan uu ku sifeynayay muslimiinta iyo sida ay isu xoojiyaan, lakin kaa dee waa tusaale, tusaale ku bixinaya nebigu. Waxaa la mida xadiidu Abi Hurayra cinda ibni Khuzayma qaala qaala Abulqasim ida tawada'a axadukum fii beytihi uma ata almasjida kana fi salaati xata yarjic falaa yaqul haakada washabaka bayna asaabici. Nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi midkiin markuu gurigiisa ku weysaysto ee masaajidka uu yimaado salaad buu ku jiraa, yaani mid salaad ku jiruu ka dhigan yahy mar hadduu salaaddii sugayo ilaa uu gurigiisa ku noqonayo, marka ayaanu faraha isdhex gelinin. Wa fii riwaaya ida tawada'ta uma dakhalta almasjida falaa tushabikana bayna asaabicik. Markaad soo weysatay masaajidka aada soo gasho farahaaga isdhex gelinin. Waana xadiid saxiixa. Marka mar haddii kii salaada sugayey la yidhi yuu faraha isdhex gelinin, mid salaad ku jiruu ka dhigan yahay, dee kii salaad ku jirayna min baabi alawlaa inuu isdhexgeliye maaha. Lihada Ibnu Khuzeyma wuxuu sheegay ana almusalli awlaa bian laa yushabika bayna asaabicih.
Tukanaya salaad ku jira inaanu faraha isdhexgelin uga awleysan yihi kaa salaada sugaya. Marka nahyiga daahirkiisu dee taxriim buu tusinaya. Marka maxaa diiday? Waxay diiday bay leeyihin dee nebiga calayh isalaatu wasalaam isagoo masaajid ku jira, soo weysaysto masaajid ku jira, faraha isdhexgelay, sida qisatu Dulyadayn oo kale, shabaka asaabicahu fi lmasjid. Marka haddii nahyigan taxriim uu faa'ideynay, nebigu alayh salatu wasalaam isma dhexgeliye. Waliltifaatu wayukra, waxaa la karaa aliltifaatu daymoodka bicunuqihi, qoortiisa uu ku daymoodo, yamiinan aw shimaala ligayri xaajatin, iyadoo xaaje iyo baahi keentay aanay jirin, oo laabtiisa inuu ku daymoodaa iyadu ma banaana, waayo dee qibladii inuu ka jeestay bay noqonaysa. Laakiin qoorta inuu ku daymoodaa iyadu waa makruuh haddaanay xaaje keenin. Hadday xaaje keentana waa shay jaa-isa. Waxaana u daliila xadiidka Alxaarith Alashcari, Ibn Khuzeyme wariyey, in Allaha amarakum bisalaa, Ilahay tukashuu idin amray, faida nasabtum wujuhakum falaa taltafituu. Abu Daawuudna waa wariyey, waana saxiix. Nacam, waxaa wariyey Ibn Khuzeyma wasaxaxu Alalbani. Falaa taltafitu, ha daymoonina. Mar haddaad salaad gashaan wejigiina xagga Ilahay ujeedisaan, ha daymoonina. Xaaja markay keentay inuu bannaan yahayna waxaa u daliila dhowr xadiid. Waxaa ka mid xadiidu Jaabir, wuxuuhi: ishtakaa rasuulu llahi fasallayna waraahu huwa qaacid. Nebigaa calayh salatu salaam xanuunsaday, markaa fadhi buu ku tukaday, annaguna nebigaanu calayh salaatu wasalaam ku xidhan annagoo taagan. Faltafata ilayna fara'aana qiyaama faashaara ilayna faqacadna, rawahu Muslim. Marka wuu soo daymooday dee, xagga dambuu soo eegay, markaasuuna arkay inaynu taaganay, markaasuu noo ishaaray isagoo le fadhiista, markaasaanu fadhiisan. Waxaa kaloo u daliila xadiidka Ibnu Cabaas ee Nasaa-i wariyey, kaana rasuul lah yaltafitu fi salaatihi yamiina wa shimaala walaa yalwi cunuqahu khalfa dahrih. Waxaa la mid a xadiidka Bukhaari Muslim wariyeen, markuu Abubakar salaada sii xidhay iyadoo nebigu calayh salaatu wasalaam uu maqan yihi, ee nebigu markuu yimi ay saxaabadu gacmaha isku garaaceen saxaabada, iltafata Abubakr wa kaan laa yaltafit. Abubakr xagga dambuu soo eegay, iltifaatna markii hore ma samayn jirin. Marka markuu arkay nebiga calayh salatu wasalaam oo daba taagan ayuu dib usoo gurtay. Nebiguna wuu ishaaro, makaanaka buu ku uhi, halkaaga joog. Laakiin amarkaa ma qaadan, waayo umuu fahmin amru ilzaam inuu yihi, miduu nebigu calayh isalaatu wasalaam ku waajibinayo inuu halkaas sii taagnaado oo salaadda kusii jiro. Ee wuxuu u fahmay inay tahy min baab alikraam, inuu isaga un ku maamuusayo ayuu u fahmay. Marka mar haddii la baneeyey iltifaatkii lilxaaja, weliba hayru daruuriya, dee nahyiga la nahiyey iltifaatku wuxuu noqonayaa lilkaraaha ee ma noqonayo liltaxriim. Ila shayga hadduu xaaraanya intiisa yar iyo intiisa badan ba haddaanay daruura keenin waa la xaaraantimeeya. Wuxuu yihi wayukra, waxaa la karahaa rafcu basari, araggiisa inuu kor u qaado ila samaa, samada xaggeeda inuu kor ugu qaado ayaa la karhaa, xagga sare uu eego isagoo salaada ku jira. Oo nebigu wuxu uhi: maa baalu aqwaamin yarfacuuna absaarahum ila asamaa fi salaatihim. Maxay u jeedaan ragga samada eegaya iyagoo salaada ku jira? Si adag buu nebigu uga hadlay, xataa qaal layantahunna can dalik, arrinka way dayn doonaan, aw latukhtafanna absaaruhum, ama indhahoodaa la dhufan doonaa. Bukhaari baa wariyey min xadiidi Anas, Muslimna uu wariyey min xadiidi Jaabir ibni Samura. Marka waxaa la isweydiin karaa, maxaa arrintan loo yidhi waa makruuhun qofku isagoo salaada ku jira inuu samada eego? Maxaa loo odhan waayey waa xaaraan? Mar hadduu nebigu yihi hadday arrinkaa dayn waayeen indhaha la dhufan doonaa, macnaa way indhabeeli doonaan. Waxaa laysku khilaafay latukhtafanna absaaruhum macnaheedu waa maxay? Waxaa la yidhi waa waciid, oo ciqaab baa loogu goodiyayaa ah in indhaha laga rido oo indhabeel ilahay uu ku rido. Marka hadduu waciid yahay, dee waciidku Qofka in ciqaab loogu goodiyaa waxay ka dhalataa inuu xaaraan sameeyey. Marka waxay noqonaysaa dee in xagga sare laega inay xaaraan tahay haddii saa loo fasiro. Ibnu Xazm isagu waxaabuu yidhiba salaadaaba ku buraysaba. Qolooyinkan le waa makruh waxay leeyihiin latukhطafana absaaru, macnaheedu waxa weeye yukhsha cala alabsaari min alanwaar alati tanzilu biha almalaa'ikatu cala almusaliin. Indhahoodaa looga baqayaa nuurka ay malaa'igtu samada kala soo degayso inuu jiido, oo nuurkaasi inuu indha tiraa looga baqaya. Ee maaha macnaheedu ilaahay baa ku ciqaabaya indho la'aan. Walihada bay hahdeen waa makruuh, nahyiga karaaha ay ku qaadeen. Adraci sida Alkhatiib Ashirbini Muqniga uu ku soo naqilay wuxu uhi walwajhu taxriimuhu cala alcaamidi alcaalimi binnahyi almustaxdir lahu. Yacanaa sida raajixa ah ama daliilahaan xoog badan waa inay xaaraantay inuu samada eego, waayo daahirka hadalkaa latukhtafana absaaruhum, ila in malaaigtu nuurka iyo taas dee daliil baabay u baahan tahay. Daahirkiisu waxa weeyaan in waciid uu yahay, in ciqaab loogu goodiyo indhala-aana. Wakafu yukra waxaa la karaa kafu shacri, markuu sujuudo ama uu rukuuco inuu timihiisa celiyo, dib u celiyo, iyo wa thawbihi maradiisa. Nabigu wuxuu yihi Ibnu Cabaas amaranaa rasuulu llah an nasjuda calaa sabcati acdumin walaa nakufa shacran walaa thawba. Nebigu wuxuuna amray 7 lafood inaanu ku sujuudno, oo markaanu sujuudayno timaha soo dhaca iyo marada soo dhacdaba se cumaamadii oo kale inaanaan celin. Saasuu nebigu alayh isalatu wasalaam una amray. Marka dee xadiidka qaarna waxaa ku soo aroortay inay qofka la sujuudayaan. Wawadcu baa la karhaa timihii inuu geliyo taxta cimaamati, timihii oo soo dhacay tusaalahaan inuu cimaamadda halkaa dib ugu celiyo, halkaa ku laabo, waayo de waa min kafi shacri bay ka mid tahay, tima laabista ayay ka mid tahay. Axaadiid badan baa arrinkan karaahadiisa tusisay, saxaabaduna aad bay u diidi jireen. Cabdullaahi ibn Alxaarith, Cabdullahi ibn Cabaas baa wuxuu arkay Cabdullahi ibn Alxaarith oo tukanaya wara'suhu macquus waraa'a, iyadoo timihiisuna xaggaa dambe intuu isugu geeye uu sidaa u xidhay. Fajacala yaxulluhu, wuxuu bilaabay markaa isagoo salaaddii ku jira inuu timihiisi ka furfuro. Cabdullaahi ibn Alxaarithna waxba ma odhan, salaaddiisi uu iska watay. Markuu salaaddii ka baxay buu Cabdullahi ibn Cabaas u yimi, su uhi maa laka wara'si, ni madaxayga maxaa iyo adiga maxaa idin kala galay, madaxayga maxaad ku samaynaysa? Qaala inii samictu rasuula allahi yaquul inama mathalu hada kamathal aladii yusalli huwa maktuuf. Waxaan maqlay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo leh qofka tukanaya isagoo timihiisii dib u xidhay waa mid tukanaya, wuxuu la mid yahay mid tukanaya isagoo garba duuban, saa gacmihiisu dib ay u xidhan yihiin. Muslim baa wariyey. Arrinkan haddii uu salaada dhexdeeda dhaco waxaa loo diidayaa inuu dee ku mashquulo. Ta labaadna dee way la sujuudayaan ashyaadani, marka inuu sujuuddii u diido maaha. Ibn Abi Shayba wuxuu mariyey can Cabdillahi bni Mascuud biisnaadin saxiix inuu Ibnu Mascuud masaajidka soo galay oo arkay rajula yusalii caaqisan shacra, nin tukanaya isagoo timihiisa dib u xidhay. Falama insarafa qaala Cabdullaahi ida sallayta falaa tacqis shacrak, markaad salaad tukanayso timahaaga dib ha u xidhin, faina shacraka yasjudu macaka, way kula sujuudayaan, walaka bikuli shacratin ajrun, tin kastoo timahaagaa kula sujuuday kamidana ajar baad ka helaysa. Faqaala rajulu inii akhaafu an yataraba, waxaan ka baqanaya inay iga ciidoobaan. Faqaala ama an yutariba ay dalik, arrinkaas inuu iga ciideeyo timaha. Faqaala tatriibuhu khayru laka, timahaaga inay ciidi martaa kuu khayr badan, waayo dee ajar baad ka helaysaa. Marka qofka arka qof sidaa yeelayna inuu timihiisa furfuro iyo inuu arrinkaa u diido inay sunno tahay ayaa laga qaadanaya. Arrintani inay tahay makruuhun Horta intaanan taa u gelin, salaada ka hor in la sameeyo iyo salaada dhexdeeda in lagu sameeyo labadu waa isku xukun. Waayo dadka ay saxaabadu u diidanaayeen dee salaada ka hor bay sameeyeen. Inay arrintani markaa makruuhunto nahyigu karaaha inuu faa'iideynayo, Ibnu Jariir wuxuu u daliishaday ijmac culimada isku waafaqay buuri, laakiin Ibnu Mundir Xasan Al-Basri buu ka sheegay inay xaaraan tahay oo dee salaadiiba lagu soo celinayo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, sala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala alih waasxaabihi ajmaciin.